Ciidamada aan hubaysnayn ee dowladda ismaamulka Mandheera ee gulwadayaasha ee gaanjooda loo yaqaana, qeybtooda qaabilsan howlgallada gaarka ah ee loo yaqaana Rapid Response Unit, ee la dagaalanka muqaadaraadka, nadaafad darrada, goobaha sida gaarka ah loo degay iyo wax walba oo deegaanka wax u dhimi karo, ayaa maanta howlgal ay ka sameeyeen suuqa Basbag ee bartamaha magaalada Mandheera ayaa waxa ay ku burburiyeen bakhaaro dhalooyin khamri ay ku xaraysnaayeen, ayagoona sheegay inay tillaabo adag ka qaadi doonaan cid walba oo ganacsi sharci darre ku haysato suuqaasi. Ganacsatada danyarta ah ee ku ganacsada suuqaasi ayaa ka cabsi qaba inuu saameeyo howlgallada noocan oo kale ah oy dowladda ismaamulka Mandheera ka samaysa suuqyada ismaamulka Mandheera, ayagoona dowladda ka codsaday inay suuqooda u dayso, aysan ka barakicin. Waxayna dowladda ismaamulka Mandheera ku taageereen tillaabadii maanta ay suuqaasi ka qaaday, ayagoona arrintaasi ku eedeeyey dadka iyagu daroogada ka ganacsado iyo dowladda dhexe.
Horta meesha waxaa naga haysta dhib weyn naga haysto. Waxay sababtay tahay qamri oo gaaladan keenta meeshaan yaallo. Sababtay tahay annaga ay nagu masiibinayaan, annaga ay nagu aafayaan. Marka waxaa waaye waxay meesha keeneen annaga ay nagu guurin rabaan. Marka waxaan dowladdaa noo aragto, annagana masaakiin baan iska nahay oo meesha ku ganacsanaynaa nahay. Inaan annaga meesha ku ganacsanno alaabteeni wixii haddana haddaan barakacno, meelahaan aadnana ma laha. Ilmaheena meeshaan ku korsanayna, ilmaheena iskuulka waxaan aan ugu baxsanaa. Marka dowladda waxaan ka codsanaa inaan waxaan maxay ahayd nooga dhaafto, wixii wax laga arkana laga dejibiyo oo laga bixiyo meesha. Saasaan aan leeyahay.
Marka adinka dowladda ma ku wargelisaan waxyaalahan oo kale markaa aragtaan?
Dowladda waa wax kasta way aragtay oo imaaday, maxay ahayd oo ay geysay stationka la geeyay. Wixii la qabtan waa lasii dayna. Maalin kasta lacagaa laga qaataa, waa lasii dayaa. Wax oo hadda la qabto haddana maxay laga meesha laga manuuciyana ma laha. Maalin kasta waa la qabtaa, waa lasoo celiyaa, waa la qabtaa, waa lasoo celiyaa. Meesha annaga waa inagu aafeeyeenba.
Marka maxaa baaqa oo dir leh?
Hadda waxaa baaqa dowladda inay maxay ahayd waxaa naga qabata, annagana meesha ay noo dhaaftaan aan rabnaa oo naga burburinin. Annagana masaakiina iska naha, meesha ogaana jirto, wixii masaakiina jiro oo noo dhaafaan.
Maanta waxaan dhex joognaa Basbag, meel yara oy foolxumo ay taallo. Gawaarada dowladda keento waxaan ganacsi ay ka subsadeen Basbag dhexdeedii. Dowladda iyadoo keenayso oo dhallinyaradan ay cabayso, ay haddana dowladda waxay bilowday inay dhallinyarada ku eedeyso kulli wada qabra inay cabaan. Dhallinyarada ma keenayso, waxaa keena waa dowladda. Ilaan dowladda baashan keento, iyadaa keento, iyadu baa haddana dadku qaqabanay oo dadka ku geysa. Culimmadu waxay leeyihiin dhallinyarada waxaan cabto, waxaan keento, waxaas ma jirto. Waxaan dowladda Kenya keento, dowladda way og tahay inay keento. Waxay leeyihiin waa noo sharciyeysan tahay. Dhallinyarada waxaa fasaadinaya dowladda fasaadinaysa moogi, waxay dhallinyarada fasaadinaya ma jirto. Waxaan baaqoodinaya dowladda Kenya, waxaan shaygan waa shay oo soo maray Kenya dhexdeedii oo Kenya soo suubisay oo gawaarida dowladda lagu keeno. Dowladda ganacsiay ka suubsatay suuqan Basbag. Marka dowladda waxaan ka baryayaa waxaan dowladda keento, dowladda inay dhallinyarada ay maskaxdooda ay bedelayso, ayakaa bedelay, ayakaana dhallinyarada xexeray. Marka dowladda naga istaajiso waxyaalahaas oo shacabka iyo culimmadu waxaan ugu baaqaa bahallahan dowladda keento inaad dowladda shalay aad leedihiin dhallinyarada aa gardaran, dhallinyarada wax kasta la saaraa, inaan dhallinyarada la saarin.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagar, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.